Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Somaliland, Maxamuud Xasan Sacad Saajin, ayaa madaxweynaha dalka Soomaaliya ku eedeeyey inuu faragelin xoogan ku hayo Somaliland. Hase yeeshee wasiirku waxa uu sheegay in faragelintaasi aanay Somaliland marnaba dheg jalaq u siinaynin, islamarkaana gooni iskutaagga Somaliland aanu ahayn mid ay arrintaasi ku joojinayaan. Waxaanu wasiirku hoosta ka xariiqay isla markaana sharaxaad ka bixiyey gooni iskutaagga Somaliland iyo weliba arrimaha sababay, isagoo wasiirku madaxweynaha Soomaaliyana ugu baaqay inuu nabad ka dhaliyo, waa sida uu hadalka u dhigaye, deegaanada uu maamulo. Oo arrintaasi si adag uga hadlaya waxa uu yidhi:
Soomaaliya Somaliland baa dhasho samaysay. Laba un baan kala ahaan lahayna innaka xubno waxayna qaaday, moogtahay, jacayl, moogtahay, wadannimo. Soomaaliya samaynay Somali Republic. Hadda waan ku heshiin weynayoo dee wixii wuxuu noqday markii, moogtahay, ile waxaan waxa la wada leeyahay buu noqon waayey. Ciladay keentay, mudday socotay, dagaalay dhashay, waa dhiig iyo dhimashay keentay. Somaliland wax kale ma ay samaynine, waxay la soo noqotay un waxay marka horeba xaq u lahaydee caalamku waa ku ictiraafay marka horeba. Tanna qofma go'aamin, waxaa go'aamiyey shacabka Soomaaliya. Cilladda aan ku arkay waxa weeyaan, Farmaajo waxaan filayey sidii maalintii markii la doortay shacabka lagu wada tubay inuu Soomaali isku soo dhoweyn au moog tahay nabarrada jirana wax ka qabani, laakiinse waxa way noqotay awooddeedii oo ku dhan waxa iskugu geysay Somaliland la dagaalama oo keliya hatay iskugu geysay. Taasina wax ma abuuraysee, waa la sii kala fogaan. Somalilandna saaxiibo badan bay leedahay, sidaa tu wax ku noqonaysa maaha. Iminka oo meel kasta la yaacayay, meel kasta halka ugu sarraysaan ka gaadhno oon uga badin. Marka waxa weeyaan sidaa waxaa u dhaamay in dalka ay dejiyaan. Dad walaalaan nahay, dad moogtahay, waan dareemaynaa dhibaatadooda. Waxaa ka taagan, moogtahay, koonfur inay hagaajiyaan bay ahayd. Intay waxaa ku dhan dhaafeen iyaa waxay ku mashquuleen waxaana daniba ku jirin. Waayo Somaliland meel ay yaacyaacaan iyo koonayaal ay orordaani waxba kama qaadayso. Waxa weeye shicib wuxuu rabo cidna ma beddesho. Waar walaal bay ku dhaantay, moogtahay, ee ku dhaantay, laakiinse dee waxa weeyaan waan ku jajabin iyo, moogtahay, waxaan haystaa, moogtahay, ictiraaf baan helay. Waar ictiraafku dee ma aha inaad, moogtahay, xumaan kaga shaqayso. Somaliland waxa weeyaan iyadaa is ictiraaftay, dadkaa waxaani goostay, hebella wax kama qaadi karo, laakiinse waxaa u fiican iyaga kala fogayntii iyo xumaantani had iyo jeer ay abuurayaan, gidaar kasta la cararayaan, inay joojiyaan.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.